Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxay uga hadashay war ka soo baxay dowladda Kenya oo ku saabsanaa in nin la yidhaahdo Ciise Tarabuun oo 2017-kii magaalada Muqdisho laga qabtay, dowladduna ay ku sheegtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, gudaha dalkeeda oo soo galay 24-kii bishii Sebtembar, waa bishan Sebtembar 2019. War-saxaafeedka ka soo baxa dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa caddeynaysa in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukun maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Aadan Isxaaq Cali ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii Cabdiwaaxid loo xiray eedeemo la xiriira argagixisnimo, dacwadiisana ay qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Markii ay kiiskiisa baartay kadibna ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, kadibna uu dhammaystay. Cabdiwaaxid ayaa markii uu dhammaystay xabsigii ay maxkamaddu milatariga ku xukuntay la sii daayay sida sharciga qabo, waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan wax dembi ah lahayn, islamarkaana xukunkii ku dhacay soo dhammaystay. Cabdiwaaxid 2017 howlgalkii xasilinta markii uu socday ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay ka qabatay magaalada Muqdisho, waxaana shir golaha wasiiradu ay yeesheen 20-kii bishii Juun ee sanadkaasi lagu sheegay in la qabtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, ahaana ninkii uu ka soo baxayay amarka dil walba oo Xamar ka dhaca, sida uu markaasi sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badanoo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay, waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada, waa ugu hambalyana arrintaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor guulo badan la taaban karna aan gaarnay.
Codkaasi wuxuu ahaa hadal uu wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya 2017-kii magaalada Muqdisho ka jeeday, islamarkaana Ciise Tarabuun uu ku sheegay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ciidamadu amniga soo qabteen. Kenya ayaa maanta ka digtay khatar amni oo dalkeeda u horseedi karo Ciise Tarabuun. Haddaba falanqeyn arrintaa ku saabsan ayaan waxaan weydiinay oo sida ay xaal noqon karo aan ka wareysanay Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ah khabiir dhanka ammaanka.
Wallaahi horta waa nasiib darro, mana ahan markii uu koowaad, mana ahan markii labaad. In badan waxaa magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa khasaare u geystay dad khatar ah oo inta ciidamada amnigu sirdoon badan ku bixiyeen oo dhaqaalo badan oo canshuuraadka dadka laga qaaday lagu bixiyey oo bacdi xataa la xukumay.
Waa garta.
Markii ugu dambeysay ay dad madaxa oo ama dad madaxa sida xildhibaana ama madax saraahu ay ka dabiinteen, kabacdi dhibaato dambe geysto. Haddii marka haddeertaan rag saas u khatara inta la soo qabtay, haddana ma taqaannaa xabsiyada laga sii daayey ee haddana mar labaad khatar dambe ay ku yihiin dalka iyo deriska, waa nasiib darro. Waxaa weeye ma taqaannaa magaalada Muqdisho waxa dhibaatadaas u geystay intooda badan waa dad inta la soo qabtay oo qarash badan ku baxay, kabacdi dib ay haddana dad madaxu uga sii daayeen xabsiyada oo markaas kabacdi haddana geystay dhibaato labaad iyo dhibaato saddexaad. Marka iyagu qaladka male, waxaa qalad kale ciddii ka sii daysay xabsiga ama dabiinatay ama ma taqaannaa si qaldan u sii daysay, kuwaas asaga hadda lama raba keligiisi, maxaa kuwaasaa la rabaa in la aruuriyo hadda.
Marka Qof noocaasi oo kale ah ma noqon karaa qof damiin lagu sii dayn karo mar haddii la yidhi waa sarkaal oo sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo dowladdii ay qirayso?
haddii saxay tahay nidaamka.
Ma noqon karaa heerkaas markuu qofku joogo in damaanad lagu sii daayo?
In damaanad lagu sii daayo waaba qaladba, waayo qofkan xabsigu muwaadinkaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey muwaadinku haddii uu qalad dalkiisa iyo dadkiisa ka galo inuu halkaas galo. Haddii marka kii qaladka galay laga daba tago, kii saxda ah iyo asaga mar labaad laisu soo celiyo, ka qaladka sameeyey oo xabsiga laga sii daayay qaladka male, wax kasta uu sameeyey isagu qaladka male. Waxaa qaladka leh ciddii dabiinatay iyadoo taqaana sababta. Dabiinka waa wax jira, laakiin dabiinku dadka qaar lama dabiinto, dadka qaar dabiinadu ma ogola. Qofkan oo kale, qofku markuu criminal noocaana uu ku lug leeyahay, damaanad laguma sii day karo. Laakiin qofku hadduu qof waxyaala iska siyaasiya yahay ama uu mataqaanaa qof haddii rab yidhahdo dembiyada ama kiisaska qaar uu fududoon isaga naftiisa iyo qof kale uu ku eg, laakiin wax caama qof criminal aan ku ahayn hadduu yahay waa la gartaa. Laakiin criminalka noocaana waxaa weeye damaanadna sharci darro weeye in la dabinto. Ciddii dabiinatana saakay waxaan u malaynayaa asaga in lagu bedelo, hadduu xildhibaan ahaa iyo hadduu janan ahaaba, in inta laga xayoobiyo mas-uuliyaddu hayo, qolkii isaga uu ka sii daaya isaga la geliyaa waajiba, waayo waa laba khatarood.
Cabdullahi Nuur Xaashe ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsanaa oo faahfaahin ka bixinayay warkan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxay uga hadashay war ka soo baxay dowladda Kenya oo ku saabsanaa in nin la yidhaahdo Ciise Tarabuun oo 2017-kii magaalada Muqdisho laga qabtay, dowladduna ay ku sheegtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, gudaha dalkeeda oo soo galay 24-kii bishii Sebtembar, waa bishan Sebtembar 2019. War-saxaafeedka ka soo baxa dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caddeynaysa in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukun maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Aadan Isxaaq Cali ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii Cabdiwaaxid loo xiray eedeemo la xiriira argagixisnimo, dacwadiisana ay qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Markii ay kiiskiisa baartay kadibna ay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, kadibna uu dhammaystay. Cabdiwaaxid ayaa markii uu dhammaystay xabsigii ay maxkamaddu militariga ku xukuntay la sii daayay sida sharciga qabo, waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan wax dembi ah lahayn, islamarkaana xukunkii ku dhacay soo dhammaystay. Cabdiwaaxid 2017 howlgalkii xasilinta markii uu socday ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka qabatay magaalada Muqdisho, waxaana shir golaha wasiiradu ay yeesheen 20-kii bishii Juun ee sanadkaasi lagu sheegay in la qabtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, ahaana ninkii uu ka soo baxayay amarka dil walba oo Xamar ka dhaca, sida uu markaasi sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badanoo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada, waa ugu hambalyana arrintaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor, guulo badan la taaban karna aan gaarnay.
Codkaasi wuxuu ahaa hadal uu wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya 2017-kii magaalada Muqdisho ka jeeday, islamarkaana Ciise Tarabuun uu ku sheegay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ciidamadu amniga soo qabteen. Kenya ayaa maanta ka digtay khatar amni oo dalkeeda u horseedi karo Ciise Tarabuun. Haddaba falaqeyn arrintaa ku saabsan ayaa waxaan weydiinay oo sida ay xaal noqon karo aan ka wareysanay Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ah khabiir dhanka.